Kulanti wacan saaxiibayaal. Ciidamada Somaliland oo toogasho ku dilay dhowr qof oo basaasiin ahaa kana socda dowladda Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro oo qalinka ku duugay iyo xogihii ugu dambeeyey macluumaadka ragga la dilay ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay nin qaa'inul waddan ah, isla markaana khiyaano dowladdii loo idmaday. Ayadana warbixin xiise leh ayaan kaaga wadaa. Soo dhawaaw oo marka hore muuqaalkan like saar, sii share garee, saaxiibadaana la wadaag, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Aan ku xasuusiya, haddii aad horey nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee halkan ku xiran. Haddii ay tahay hore nogula joogtana, muuqaalkan saaxiibadaha la wadaag oo sii share garee. Mahadsanid. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Abriil sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa isbeshaalka ah, ayaa toogasho ku fuliyey ilaa iyo afar xubnood oo basaasiin ahaa kana socda dowladda Jabuuti, kuwaas oo qalqal amni ka hayay gudaha magaalada Hargeysa. Raggan ayaa la sheegay in la qabtay iyaga oo ka tallaabaya xadka dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland ay wadaagaan, taas oo keentay in lagu simo hay'adaha kala duwan iyo maxkamadaha dalkaasi. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro oo u dhoofay dhanka Talaabiib ayaa saxiixay in raggan la toogto, tiirkana la geeyo si ay ugu qusqaataan basaasiinta kale ee waddamada deriska ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida aan xogta ku helay, ilaa iyo hadda ma caddo raggan la dilay inay ahaayeen basaasiin rab ah oo u shaqaynayay Jabuuti, laakiin baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday ee dhikaaradooda inay ka soo galeen dhanka Jabuuti oo xadka ay soo mareen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay wateen baasabooro Jabuutiyaan ah. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland waxaa u caddaatay in raggan ay ahaayeen kuwo u shaqeeya hay'adda sirdoonka Jabuuti oo muddooyinkii dambe iyadu u soo diraysa laamaheeda sirdoonka gudaha dalkaasi Somaliland, xilli dhinaca kale dowladda Soomaaliyana ay tallaabtaas ay iyaduna qayb weyn ku lahayd, sidaan xogta ku helayo. Laamaha ammaanka ayaa la sheegay in markii Cabdiraxmaan uu saxiixay shalay galabnimadii ay tiirka geeyeen ilaa iyo afar ruux oo basaasiin ah oo Jabuutiyaan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen qalqalgelinta amniga guud ee Somaliland. Afartan nin tiirka ayaa la geeyey, waana la toogtay, cadaaladda ayaana la mariyey, ayadoo laamaha ammaanka ee Somaliland ay ku baaqeen inay sii laba jabaarayaan shaqadaas, isla markaana ay si gaara u bartilmaameysanayaan cid walba oo qalqalgelin amni ka haysa gudaha caasimadda, sidoo kale qalqalgelin ku haysa dadka degan Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay xiisad ballaaran oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kaleba Jabuuti. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay xiisad xooggan oo u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, taas oo salka ku haysay arrimo la xiriira qadiyadda dhuleed ee Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ay heshiis ku gaareen magaalada Addis Ababa. Ayaa la sheegay in heshiiskaas uu dhigayay in Jabuuti la siiyo gobolka Awdal oo dhan, halka dhulka Canfartana la sii doono dowladda Itoobiya, Soomaaliyana la sii doono dowlad deegaanka Soomaalida, meeshana laga saari doono waxa loo yaqaano Somaliland. Hase ahaatee, laamaha ammaanka oo sirdoonkooda aad u xoojiyey ayay keentay inay bartilmaameysadaan cid walba oo ay kaga shakiyaan inay saameyn ku leeyihiin amniga guud ee dowladda Somaliland oo muddooyinkii dambe sirdoonkooda aad loo tababaray. Sida xogaha qaar ay muujinayaan, sirdoonka Mossad ee Israel ayaa saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee Hargeysa kadib markii qalab aan caadi ahayn la geeyey qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, halkaas oo laga soconayo dhaqdhaqaaqa cid walba oo liddi ku ah ammaanka guud ee Somaliland. Sidoo kalena iskaashi ayay la yeesheen Yahuudda kadib markii sirdoonka Somaliland qayb ka mid ah lagu tababaray dalka Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayey in sirdoonkeeda ay ka fikirayso inay u dirto dhanka Hargeysa iyo Burco, iyadoo laga soo gelinayo dhanka dowladda Itoobiya ama Jabuuti midkood. Hase ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa feejignaan xoogan ku jira, kuwaas oo hadda u diyaar garoobaya tallaabooyin amni iyo sidoo kaleba sugidda sirdoon ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in la toogtay afar nin oo baasaboore Jabuutiyaana watay, sidoo kale u shaqaynaya hay'adda sirdoonka Jabuuti, islamarkaana kasoo tallaaba dhanka xadka ay wadaagaan ee gobollada Awdal iyo Jabuuti, dhinaca kalena lagu qabtay iyagoo ka gudbaya.
dhanka Itoobiya, taas oo ciidamada Somaliland iyo laamaha ammaankaba tuhun xoogan ku dhalisay. Baaritaan dheer kadibna Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay in raggaas la toogto si ay kuwa kale ugu qusqaataan, dowladnimada Somalilandna marnaba aan loo soo faragashan. Si kastaba, afartii nin shalay ayaa tiirka la geeyey, waana la toogtay oo waa loo dhameeyey. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeyn culus ku jeediyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ku eedeeyey inuu yahay qaa'inul waddan, dowladnimadii Soomaaliyana ka macaashay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in dowladnimada Soomaaliya uu meel kaga dhacay. Sida uu sheegay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu yidhi hubkii qaranka ayaa la biirsanayaa, waxa uu yidhi hantidii guud ayaa la beecinayaa, sidoo kale ciidankii militariga Soomaaliyeedna niyadda ayaa laga jibiyey. Sidaas daraaddeed nin qaa'inul waddan ah cid aamini karta ma lahan, oo looga jeedo in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin qarankii khiyaanay, sida uu Farmaajo hadalka u dhigay. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya oo mid ka mid a warbaahinada gaarka ah ee la yeesheen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli dhowaantan xitaa madaxweyne Xasan uu eedeyn culus u jeediyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sheegay inuu xilligii madaxweynaha uu ahaa uu ignore garey jiray ama uu diidi jiray in xubnaha mucaaradka uu la hadlo. Waa kan madaxweyne Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi, weerar afka ahna ku qaaday Farmaajo kadib eedeyntii loo jeediyey.
Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagnay, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogan iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodno ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa la soo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaari, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna. Haddii la yidhaha culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno. Maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen.
Nimanaana dhahayay oo taagnay maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane, oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaada, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadan, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib, dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina, dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka soo sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican, nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahayow, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Kulmiya Media. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo muuqaalkan aad sii share garaysaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan, sidoo kale like saara si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.